Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Somali News TV. Barnaamijka waa barnaamij aan ku dabagalno islamarkaana aad kaga bogotaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada Soomaalida. Waxaadna ku daawataan hadallo dhammaystiran oo ay jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan, inagoo u kuurgalna amaba dabagalna wararka ugu xasaasisan ee jira xilligaasi. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumaddiisa ku tegay socdaal aan horey loo shaacin. Barnaamijka intuu soconayo waxaad kaga bogan doontaan kormeerkii kala duwanaa ee uu ku tegay qaar ka mid ah wasaaradaha maamulkiisa. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xukuno kala duwan ku riday rag burcad ah oo lagu eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen dadka dhaca ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aad kaga bogan doontaanna waxaa qeyb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka dhagax dhigeen degmada Shibis ee gobolka Banaadir dugsigii farsamada gacanta. Waxaad daawan doontaan hadal uu jeediyey goobtana uu ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare mudane Cabdulaahi Nuur. Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho hadalkii halkaasi uu ka jeediyey oo dhammaystiran iyana waa aad daawan doontaan. Dhanka Somaliland haddaanu eegnana, xisbiyada ka jira Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland dib ay u dhici doonto. Waxaad daawan doontaan hadal uu jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo sheegay in xilligan aanay dhici karin deegaanada Somalilandna aanay ka qabsoomi karin doorasho. Muxuu u sababeynayaa guddoomiyaha? Muxuuse ka yiri dib u dhaca doorashooyinka? Dhanka kale waxaad daawan doontaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdulaahi Ciro oo tilmaamaya in komishinka doorashooyinka ee Somaliland arrimahaasi ay ka wada hadli doonaan, warqadna ay u direen. Xisbiga muxaafadka ee Kulmiya guddoomiyahooda ahna musharaxa madaxweyne dhankiisa ayaa isaguna ka hadli doona Muuse Biixi Cabdi, soona dhaweynaya go-aanada ay isku waafaqeen xisbiyada ka jira Somaliland. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan hadallo kala duwan oo ay jeediyeen mas-uuliyiintaasi, intooda badnaana u muuqday in dib u dhac laga dareemayo doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah mid ka mid ah beelaha deegaanada Soomaalida ayaa waxay ka hadleen cabashooyin dhowr ah oo isxigxigay oo ay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay kula kaceen. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca baarlamaankii dhowaan laga yegleelay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo ansixiyey guddi hoosaadka baarlamaankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa booqasho horey aan loo shaacin waxa uu ku gaaray qaar ka mid ah wasaaradaha maamulkiisa. Booqashadan oo ahayd mid ugu kuurgalaya hanaanka shaqo ee wasaaradaha Somaliland ayaa waxa uu ku booqday madaxweynuhu qaar ka mid ah wasaaradaha xarumahoodu ay ku yaalaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uuna kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin ku sugnayd wasaaradahaasi, isagoo ka xog wareystay hanaanka shaqo ee wasaaradahaasi. Madaxweynaha ayaa la tilmaamay booqashadan inay ku qotantay inuu ku eego dabagalna uu ku sameeyo howlaha ay u hayaan shacabka reer Somaliland wasaaradaha maamulka uu hogaamiyo.
Waxa weeyaan halkan waxaa jooga 115 baa jooga shaqaalaha ayaa gudaha wasaaradda ka shaqeeya, 113 waxay ka shaqeeyaan gobollada. Marka badankoodu waxa weeyaan kastamada ka shaqeeyaan iyo gobollada intaba ka shaqeeyaan.
Hadda waaxda beedan kusoo darnay, lix waaxood bay ka koobantay wasaaraddu: waaxda maamulka, waaxda qorsheynta, waaxda ganacsiga iyo waaxda maalgashiga, waaxda maamulka iyo waaxda beeyada. Xafiis kaliyan ku leenahay gobollada gebigoodaba, laakiin waxaan u baahannahay dhismo iyaguna xafiisyada gobollada oo dhan. Hadda waxoogaa waxaa nagu jira waxoogaa kharash ayaa nagu jira sanadkan cusub. Madaxweyne, markaa shaqadu way socotaa, si fiican buu socdaan. Toddobaadkiiba waxaanu sameynaa, waxaanu leenahay shir.
Guud ahaana waxa ujeedada socdaalka madaxweynuhu hadda ay tahay inuu kormeero habsami u socodka howlaha, saacadaha shaqada, muxuu ahaayey in dee arrimahaas ugu muhiimsan. Marka dee adigu maadaamaad agaasimihii guud tahay, madaxii dee maamulku waa adiga, waa in shaqaalihii iyo saacadahii shaqaynayeen iyo waxaasoo dhami xoog baynu saari doonaa.
Ilaahay la qabta hawsha haysaan, intaasuma le. Ilaahay la qabta hawsha haysaan, si fiican uga soo baxa xilkii waajibkana si wacan baa wadana. Ilaahay la qabto aad iyo aad baa aad.
20 dhalinyarahoo jaamacadda intay ka baxeen aanu u tababarayno si masalan dee shinnidii aynu beeran jirnay iyo siidhkii hore dalka way ka tabar go-een. Markaa waa dhawadoon Etoobiya tegay baanu kusoo heshiinay in keeni bay hayaan oo ay meelo lagu kaydiyaa keenii hore asalkii cilmi jaamici iyo waxaynu beeran jirnay ha inay kaa ina siiyaan. Madaxweyne, geedkan Hargeysa oo dhan baa riftay, moringa la yidhaah. Barar barasharka iyo macaanka iyo way diireen, aroor walba way nagu soo kalahano, way ka goostaan caleenta, waa la cunaa caleenta. Haa, barar barasharka iyo macaanka iyo waxaasay wada dawo ka tahay baa la yidhi. Waa kan ha magaaladoo dhan baa naga gurata Hargeysa.
Madaxweynuhu wuxuu kormeerayay wasaaradaha iyo habsami u socodka howlihii shaqada, shaqada in la derdergeliyo, in muxuu ahaayey xogo laga helo wasaaradihii madaxdoodii, wasiirkii, wasiir ku-xigeenadii, dhiijiyadii. Marka dee waa kuu mahadnaqaynaa, waa shaqaynaysaan, shaqaalihina waa noo muuqdaa inuu wada joogo.
Aad iyo aad baan ku mahadinayaa, hawl fiican baa haysaan, Ilaahay garabkiina ha galo, shaqo fiicanna waa haysaan, shaqada wada halkaa kasii wada.
Dhanka kale haddaanu eegnana magaalada caasimadda ee Muqdisho, maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay xukuno 10 sano oo xarig ciidan ah ku riday rag la sheegay in ay ka tirsanaayeen shakhsiyaadka dad ku dhibaateeya, dhacaya, boobkana ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, sareegaas Xasan Nuur Shuute, ayaa goobta ka hadlay.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdiweli Ibraahim Cumar Shaawey, 29 jir ah, inaa Caasho Xuseen, ku dhashay Xamar. 2, Xaamud Muxudiin Cabdulle Dhaashane, 26 jir ah, ina Guuro Cabdi, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 3, Cabdicasiis Cumar Maxamed Beerlaawe, 22 jir ah, ina Aamino Maxamuud Cadow, ku dhashay Galgaduud. 4, Maxamed Daahir Cabdulle Shiil, 30 jir ah, ina Aamino Cali, ku dhashay Galgaduud. 5, Muuse Xasan Jibriil, 26 jir ah, ina Muumino Ciise Axmed, ku dhashay Xamar. 6, Xasan Kurtun Calasow, 31 jir ah, ina Muumino Axmed, ku dhashay Shabeellada Dhexe. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay dhac iyo afduub u geysteen dhibanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cabdi Maxamed oo ay ka dhaceen lacag dhan $2,560 iyo gaari baraado ah, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii 11aad 2016. 2, Cabdi Cali Maxamed oo ay ka dhaceen $1,000. 3, Yuusuf Cali Maxamed oo ay jir dileen kana dhaceen lacag dhan $482 iyo mobile Samsung ah. 4, Cali Saalax Mahdi oo ay ka dhaceen $190. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 440, 460.
484 iyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalada eedeysanayaasha ay ka hor bixiyeen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa in ay iyagu ahaayeen kuwii dhacay dhibanayaasha kor ku qoran. Markay aragtay in eedeysanayaasha koowaad iyo afaraad ay hore u dhammaysteen xukunno ay maxkamaddu ku riday iyadoo hore loogu helay dembiga ah in ay dhac hubaysan geysteen. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenka, maxkamadda waxaa u caddaatay in 1 Cabdiweli Ibraahim Cumar Shaawey, 2 Xaamud Muxudiin Cabdulle Dhaashane, 3 Cabdicasiis Cumar Maxamed Beerlaawe, 4 Maxamed Daahir Cabdulle Shiil, 5 Muuse Xasan Jabriil, 6 Xasan Kurtun Calasow ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
Mas-uuliyiin uu qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhagax dhigeen degmada Shibis ee gobolka Banaadir dugsigii farsamada gacanta. Goobta waxaa hadal ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdulaahi Bilanuur.
Agaasimaha guud, salaanka bacdi, halkan waxay ahaan jirtay maanta aan taagannahay golihii farsamada ayay ahaan jirtay ee wasaaradda waxbarashada hoos iman jiray. Waxaa ka soo baxay dad fara badan oo xirfad iyo farsamo ku kordhiyey dalka Soomaaliyeed. Maantana waxaa laga dhisayaa dugsiga farsamada gacanta. Sidaa la socotaan, waxaan u baahannahay dadku xirfad ay ku shaqaystaan bay u baahan yihiin. Xirfaddii lagu shaqaysan lahaa ayaa loo baahan yahay. Innaga jaamacadaha waxaa inoo ka muhiimad badan waxa weeye inaynu helno farsamo gacanta ah oo ay dadku ku shaqaystaan. Taa ayaa muhima. Marka iskuulkani wuxuu noqon doonaa farsamada gacanta, waxaana aad u fududeeyay hawshan gobolka Banaadir oo runtii qayb weyn had iyo goor annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada nala garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Golaha maantu inoo furmay waxaa dhagax dhigay aniga iyo duqa magaalada Muqdisho. Ilaahay idankii wuxuu noqon doonaa meel ubadka Soomaalida ay wax ku bartaan, meel dadka yacni gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo dhammi ay wax ku bartaan. Si loo helo dhallinyaro xirfad leh oo dalka u shaqaysa ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Sidaasoo kaleeto qorrax baan taagannahay. Runtii waxaa noo dhisaysa hay'ad baa noo dhisaysa aan saaxiibnahay oo muddo fara badan nala soo shaqaysay. Intaa ayaan hadalkay ku soo gabagabaynaya.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo tilmaamay inay qayb ka tahay howlaha lagu dardargelinayo waxbarashada gobolka Banaadir ee maamulka uu hogaaminayo kaalinta uu ka qaadanayo.
Dhigayno mashruucii madaxweynaha horuu ku dhawaaqa waa dalkaaga dhiso, ay qayb ay ka tahay maanta inaan halkan iskuul ay ku bartaan ubadka Soomaaliyeed farsamadii gacanta, inaan maanta meeshaan ka dhagax dhigno fursaday noo tahay. Waxaa sharaf noo ah dhammaan iyadoo nala joogo wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo akhyaarta dhammaantood, iyo maaragtay annagoo aan aaminsannahay in baahi weyn loo qabay iskuulka farsamada, tabartu intay la ekaataba inuu wax laga bilaabo halkan, wax uun laga dhiso si ay u noqoto meel ay u soo aadaan dhallaanka Soomaaliyeed ee maaragtay baagamuudada ay ku dilootay, tababar ama farsamada gacanta ay wax ku bartaan, si ay u shaqaystaan, ay horumar ay u sameeyaan. In maanta halkan dhagax loo dhigayo fursaday noo tahay. Waxaana rajaynaynaa muddo dhow inuu ku dhammaan doono mashruucan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan soo dhoweynaynaa sidaas si lamid ah cid kasta oo diyaar u ah oo u heelan magaaladan Muqdisho meel kastoo bannaan inay mashruuc horumarineed ay ka samaysana waa soo dhoweynaynaa. Meelahan sidaan lamid ana dee gobolka Banaadir si gaar ah ayay fursad ugu tahay, maadaama magaaladu ay la ciirciirayso dad aad iyo aad u fara badan, ubad fara badan oo baagamuuddo ah. Waxaa waaye shaqo abuur. Inta ay dhismaha socoto dadaa shaqo ka helaya, nololaa ka abuurmayso. Markii la dhiso dadaa nolol uga abuurmaysaa, kuwa wax ku barta laftirkooda nolol kale ay abuurayaan. Marka intaasoo idil fursaday noo tahay.
Waa mashaariicdii horumarineed ee dalkaynaan ku horumarinaynay.
Dhanka Somaliland haddaanu eegnana, axsaabta siyaasadeed ee ka jirta Somaliland ayaa waxa ay muujinayaan inay doonayaan islamarkaana ay u ololeynayaan in ay dib u dhacdo doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Sala Allahu alayh wasalam. Ilaah mahadlay subxana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu raxmaad muranka waxa keen roob la'aantee ilaa roobka naga keen subxaana wa tacaala. Ilaah roobkeena sii subxaana. Waa kala dareerli hadduu roobka noo daay. Alxamdulilah. Waxaan aad iyo hambalyeynaya horta abwahaninta iyo Jaamac Muuse oo xaruntii inoo sameeyey maanta ay ugu horeysa xaruntan.
Abwaanka abwaanintii.
Waa nin qiimo leh Jaamac. Yani dee intaan inoo sameeyey cid kaloo samaysa ma arag. Dadka dibadaha ka yimaada anagu asxaab baanu sameynay marka nime kuwa kale way inoo soo shaqo doontaa, kan waxba inoo sameeyo waa in lagu daydaa. Ilaahay khayr ha siiyo subxaana wa tacaala. Maanta waxaan arkay abwahanintii baa soo baxday oo isma waan ahayn dad baa jira Somaliland weli dan guud ka damqanaya. Qiimigii iyaga bayn guurta ku bedelina insha Allahu tacaala. Guurtida haddii aan ku bedelno dad dalka naxaya wax loo dhiibaa. Waxay keeneen laba arrimood bay keeneen, Ilaahay khayr ha siiya. Mid waxa weeye laba arrin ay khusaysa labada xusbee kaloo kaambeynkoodii foosha xumaa ee qabaa'ilsanaa ee reereysnaa bay yidhaaheen iyo cuqaashoodii iyo caytimis iyo habli yaryara joojiya baa layidhi. Taasna wayna ku ballan qaadeen inay naga joojiyeen sawiiriya kharaj iyo maxaad garxajiyadii ay naga joojiyaan, way qaateen, waan ku mahadsan yihiin. Talaabada waxay ahayd abaaraha. Horta waxaa la isla qaatay inaanay doorashadii waqtigeedii dhicin, waxbaa ka meeraysaninay.
Waa sidaa weeye.
Waxaa la isla ogaaday dawladdu dhowr jeer ba korsato inay baqayso aanan odhan karin, maxkamadna saarantay.
Waa run.
Annaga xilkii qaadana haddaan labada xisbi qaadano, annaga Ilaahay moojaane maxkamadna ka baqayn, international community ka baqayn, Ilahay ka baqay, dadkaygana ka naxay, dadkaygan food ka doonino aan doonina inaan insha Allahu tacaala barwaaqo gaarsiino ayaan anagu mudnaanta siinana insha Allahu tacaala. Gaaladan iyo international community-ga gacan bay nagu leeyihiin, laakiin nama xukumaan. Anagu Xamar ma nihin, Xamar bay ilahaan 30% dumarka ka dhigay. Annaga dalkeena samaysanay, gacanteena ku samaysanay. Ilaahay subxaana watacaala cidna uga habran mayno, cidna uma martimanayno. Taasna waxa weeye annaga u tegina labadii xusbi si cad ugu sheegayna commissionka odhanay doorashadii ma dhacayso waktigeedii, waktigaasaanu isla garanaye kaa ku sameeya timeline ka len Kaa aan ku sameyna insha Allahu tacaala Muusena iyo madaxweynaha iyo guurtideynii fiicneed ay nagu aqbali doonaan.
Sidaa weeye.
Halkaasaynu mudnaanta siin doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa abaarta dadkiiba hadda bilaaba inay dhintaan maanta buuhooda lagala soo hadlayey. Waxa weeye markaa inaanu sameyno xeryo dadka lagu quudiyo, xoolii uu ka dhamaaday dadkii, aan dadkii badbaadino. Taasaynu xoogga saarnay, adduunkana oo qaylo doon diran doonaa. Gaaladu waxay wataan dimuqraadiyadoodii bay wataan inay meel martay doonaysaa, laakiin waxa dadkeeni dantoodii baan wadnaa. Marka danteena horaysiina, dimuqraadiyada dalkooda ma horaysiina, ummaddeena horaysiina. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa Muuse.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharax u taagan jagada madaxtinimada ee Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in warqad ay u direen guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ay doorbidayaan in dib ay u dhacdo doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa abwaaniinta qaranka oo maanta kulanka noogu yeedhay axsaabta qaranka. Waxay dareenkaa shacbiga ku wada jira ay horena u sheegeen ayay nagala hadlayeen. Labadaa qodob Muuse sheegayna way nagala hadlayeen ee ahaa ololaha in si asluubeysan oo aan ceeb lahayn oo aan xajiin lahayn loo galo. Sida xisbina taa uu la qaatay abwaaniinta. Qodobka labaad, iskuma khilaafsanin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saddexda xisbi qaran iyo qarankuba In maanta mudnaanta koowaad uu leedahay gurmadka iyo badbaadada iyo samata bixinta shacbiga reer Somaliland ee abaaruhu dhibaatada weyn ay soo gaadhsiiyeen, oo ay ka horreyso maanta arrin kastoo ina hor yaallay, hadday doorasho tahay iyo hadday arrin kale tahay. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu rayigu waxaan isku khilaafsannahay runtii axsaabtu maaha wax mabda'a. Mabda'a badbaadada waa isla khilaafsannahay, doorashada in la qabto waa isku waafaqsannahay. Arrin farsamo oo ah abaarta iyo doorashada maxaa laga yeelaya, kolley axsaabta mucaaradkii mowqifkooda maalinta horena waa caddeeyeen, maantana waa ku celinaynaa. Waxa weeye inaan doorashadu waktigii aynugu talagalnay aanay inoogu qabsoomayn marka la eego duruufaha hadda jira. Annagoo ixtiraamayna dhammaan axsaabta iyo ra'yigooda, waxaanu insha Allahu ra'yiga iyaga oo midaysan axsaabta mucaaridkii ay u gudbin doonaan, ka hor dhici maayo, laakiin commissionka isla maanta haddii ilahay ka
Isla wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnay. Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhankiisa soo dhaweeyay go'aanka ay gaareen xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Somaliland, isagoo ku tilmaamay in arrinkaasi laga gol leeyahay in la samata bixiyo dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaanada Somaliland.
Ergo salaadiin iyo ergo odayaal iyo ergo ganacsato iyo ergo culimo, laakiin waxaa noo koohayba maanta aan la kulannay erge abwaano oo ka ergeynaya arrimo siyaasadeed iyo arrimaha dalka. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inay abwaanada qaranka howlaha qaranka ee markaa jira soo farageliyeen. Weliba iyaga aad iyo aad baan ugu dhegahdo, waa niman mar walba Ilaahay hibo u siiyey inay ka taliyaan oo ay dadka ku tilmaamaan waxa wanaagsan awoodda u leh. Markaa dabcan maanta ergadooda iyo hadalkooda waa u dhaganugnay, aadna waa u xiisaynayso, aadna waa u danaynay. Qodobka la isku yeedha halkan waxay abwaanadu arrin ina wada hor taalla oo ah dhibaatada abaaruhu inagu hayaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga dulqaado. Ilaahay madar khayr qaba haynu. Abaartu way nagu culusta oo way nagu dheeraatay, Ilaahuma inaga qaado, Ilaahay naga qaado. Maanta arrinta halkan lagu hayana waxay abaaraha iyo culayska lagu hayaan dhan walba. Odayaashu waxay ka hadleen abaarina waa jirtaa oo xaalkeena wada ognahay, doorashooyin dhowna waa soo socdaan oo waktigooda taagan yahay. Maxaa la yeelayaa? Su-aashaasay na weydiiyeen. Mid waanaana way noo raaciyeen, waanada way noo raaciyeen. Waxay niman yo dee odayaal baa tihi, haddaanu abwaanada nahayna waxaanu nahay dadka af Soomaaliga dadka ka jeegaraya. Qof kastoo gaba isku daya ama hees ama buug qoraa intan muu soo mara halka fadhida, hadday kaa sixi waayaan waxaagama saxna. Markaas si asluubaysan dee ila waa niman yaqaano sarbeed, waxay nahay miyaa waxaa ka sii daysaan ku noqda. Waanu qaadanay odayaal ku noqda, waanu ku noqonayna. Taa waa idinka qaadanay waanada. Qodobka labaad, maxaa la yeelaya bay dhahan dee abaarina waa taageen, doorasha waa joogtahay. Waxaanu ku nidhi intaa idinbaa ka fiirsan, annagu waanu ku fikraynay. Arrintaasina waa arrin taalla, sharciyeenu leenahay, meelo laysu maray leedahay, hab waliba xag loo si loo xaliya leedahay. Horta dhammaanteen waxaanu isla qaadanay oonu abwaanaduna ay noo soo jeedeen, saddexda xisbina hore u qaateen, horena ugu jireen, nin waloo caqlile ku jira oo dabqanaya. Maanta mudnaanta koowaad iyo hawsha koowaad ee qaranka u taallaa waa gurmadka taakulaynta dadka abaaru hayso. Arrinta koowaad, arrin kaloo maanta inoo taalla tu walba xagga dambe maraysa. Horena annagu shirkii horena ka soo baxnay, saasaan heshiis ku ahayn. Horena xisbiyadu nin walba tabartiisa waa gurmanayay, waayo odayaasha dalkan maanta hor joogay baa nahay. Taarikh baa jiri doonta, maalinba nin baa hoggaanka haya. Waxaa dadku noo ixtiraamayaan ay guddoomayaan noo leeyihiin, ay fadhiga noo kacayaan waa odaynimo. Markaa ninka odaygiina maanta abaarta isagay saarantay culayskeeda. Taa waa ka midaysannahay haddaanu xisbiyada nahay iyo hogaamiyaashooda, iskuna xaman mayno, iskuna tuurtuuri mayno. Waa gurmadkii loo madaysan lahaa abaaruhu, taana halkaasaan ku heshiinay. Abwaanadu haddayna xusiyeen ugu waaniyeenna waanu ka qaadanay, taa waa ka midaysannahay.
Waayahay.
Haddaba doorashadii iyada maxaa la kala yeelayaana? Waxaan isla eegnay, waxaynu yeelaynaa talaynu isu geegeynayna.
Marka tala la helaa unbaa dee wax la hirgeliyaa. Taladaa waxaynu ku ururinaa nimanka la yidhahdo commissionka, waayo sharcigu iyagu siiyey markay xaaladoo kala yimaadaan inay doorashada ka go'aan gaadhaan. Xisbiyadu soo jeedin bay leeyihin, talay bixin karaan, talada waxay tegaysaa commissionka, ciddii walay kale hadashaana waxay tegaysaa commissionka. Waxaa waajiba markaa cid waliba inay u hoggaansato wixii commissionka soo saaro. Saasaanu ku heshiinay xisbiyada qof waliba iyagu malaa mucaaradku waa israaci doonaan labadoodii.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wardoon. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.